Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, kusoo dhawaada video cusub. Waa mahadsantihiin sida quruxda shalay ay iisoo dhaweyseen qaybta commentiga. Abaayo waa ku xiisnay, abaayo xaaladaha inay ku haysteen waa dareenay intaba. Insha Allah qaybta comment sida quruxda badan insha Allah ee iigu soo duceyseen, iigu soo dhaweyseen, waa idinka mahad celinaya. Jasaaka Allahu khayran. Videoga like fara badanaa saarteen, waa idinka mahad celinaya. Videogan insha Allah asigana inaa like fara badan saari doontaan aan rajeynaya, share garey doontiin. Waa mahadsantiin asxaabtii quruxda badan. Weligaa ma cuntay moos bukeeni? Khaasatan sidaan ma u sameysatay? Haddii aad sameysatay, qeybta commentiga insha Allah noogu soo qor. Haddaa weli aad sameysanin, please soo tijaabiyaan ku dhaa, waa iisoo duceyn doontaa. Mooska qiimo fara badan ma joogo. Anaga Muqdisho markaa joogno waxaa la siiyaa adi nus doolar, waxaa laiga soo siiyey 12 xab, xabadii 1000 shilin, laakiin faa'iido fara badan uu leeyahay habley quruxda badan. Mooska fitamiinka B6 aa laga helaa, vitamin C aa laga helaa. Habley quruxda badan, mar walba insha Allah muhiima ku yahay, wuxuu u wanaagsan yahay caafimaadka wadnaha. Insha Allah habley quruxda badan ka faa'iideysta. Aan qaabkaa u sameynayo, qaabkan inaba caadi waa markii ugu horreystaan ani xataa ugu sameeyo, laakiin waa ka helay, maasha Allah tabaaraka Allah. Cusbo asiga wuu macaan yahay, soo maaha? Badanaa dadka macmacaan ahaan u isticmaalaan, sokor iyo waxaa lagu kariyaa iyo subag, laakiin qaabkan usoo tijaabay qeybta dhadhanaanka insha Allah isoo muujiyaan ku dhahay. Waxaa kusoo daray filfil, cusbo hal qaando oo waxyar ah iyo waxaaba saliid macsaro. Intaasa insha Allah kusoo xashaya. Kadib air fryer ku sameysan doonaa. Haddii aa haysanin, kor iyo hoosaa dhuxul dabka aa ka saari kartaa, ama taawada inta dabka saaratid laba dhinac waa ku gadgadin kartaa, waa gaduudin kartaa, sida markaas aa haysatid. Insha Allah aniga colorka igu soo bixi doono insha Allah video hordhiciisa ku aragteen, si qurux badan insha Allah igu soo baxay, macaan waa ka helaa ku dhahay. Insha Allah idinkana soo tijaabiya, qiimo fara badan ma joogo, maasha Allah. Ilmaha waxaa uga dhigay casiriyo, xilli waxaa lagu jiraa qaqaboobo ayaantan. Ilmaha ma loo sameeyaa casiriyo? Goormay ugu dambeysay? Air fryer markaa soo shida waa kaasaa. Qeybta kore waxaa waaya temperatureka, macnaha intaa geynaysid laba waxaa u geeyay 200. Qeybta hoosena waxaa waaye saacadda kuu xisaabeysay, 30-aa ugu weyn saacadeeda. Marka 30-aa geeyey, waa kaasa. Marka ugu horrey sidaas kusoo baxay, laakiin colorkaas ma raba aniga, waxaa raba biyuunu yeelanaya. Air fryerga dabkiisa qeybta kore le waa, asxaabtii quruxda badan, hoos dab ma jiro. Marka insha Allah waa ku celiyey. Markaa shidid kadib waa kaasa, way kululaanaysaa. Markay kululaato gaduud bisoo noqonaa hadda, laakiin markaa shidid marka ugu horeyso cagaar iyo gaduudka kuu shidmeyso. Asigoo waxaa jira oo la tataabanayo, aniga midkan oo midka hore ii yaalo hableyga quruxda, mid taajka iima yaalo. Marka hableyga quruxda, air fryer wax walba lagu sameysan karaa, laakiin waxyaabo fudud oo ku fiican yahay. Hilib wax walba ku karin kartaa, laakiin waqti qaadanee. Ugu yaraan hadda waxaa kusoo kariyay 90 daqiiqa. Asxaabtii qurux, ma aaminaysa, mar walba 30 daqiiqa dhamaato waa ku shidaya ilaa colorka aan rabo oo iiga soo baxay. Sidaas quruxda badan oo iigu soo baxay, kaala arag, lagama sheekey karo. Maxaa ku cunahe aniga? Yaa waxaa ku cunaa ku dhahay soos yaroo yaanyo ah ilmahana ku siistay, macaan kaala arag, casriiro fudud. Ilmaha koobkaada caanaha ku siiso ama koobkooda cabitaanka. Xili qabowaa lagu jiraa, ilmaha muhiim u yahay ku celcelinta in loo badiyo. Ilmahaaga mar walba insha Allah maku aragta qufac, ilmahaada mar walba maku aragta jirkooda inuu qalan yahay. Muhiim ay ku tahay cunada inaa iskugu dheelitirtid. Xilligii waxaa la joogaa ilmihii loo roronaanayo, waqti kuleelaa badana ilmaha biyo u baahan yihiin, cuntada fufududay u baahan xilligan, laakiin cuno waxay u baahan yihiin isku dheelitiran. Asxaabteeda quruxda badan, waa kaase abaayadiin way soo dhadhamin. Sidaa u bilaa waa jooji la-ah saxanka, waxaa umaleynaa hortiin inaan ku dhameeyo. Marka waa kaase hableyga quruxda badan. Markii aan soo dhameynay videogaas xili galab uu ahaa hableyga quruxda. Videogan waxaa waaye xili habeen ah, waxyaabaha igama maqnaa. Marka dukaanka ka keensaday Colgate. Ilmahaaga muhiim u yahay afka inaa u cadeysto, khaasatan cunugaada 2 sano haduu jiro, abaaya afka u cadeey, Colgate waa u isticmaali kartaa. 2 sano haduu ka yaryahay maxaa sameynaya? Waxaa sameynaysaa malab iyo huruud yara iskugu dareysaa, ugu cadeynaysaa, ama malab kaligiis ama huruudda kaligeed, haddii labada ay ku yaalaan insha Allah ugu cadeey cunugaada 2 sano haduu ka yaryahay. Hadduu cunugaada 2 sano jiro, Colgateka 2 sano ilaa 5 sano heleysaa insha Allah. Hablihii qurux, mar walba muhiim ay kuu tahay ilmahaada si caafimaad insha Allah ilkahooda inay kugu soo baxaan. Haddii aad jeceshahay, nadaafada ku dadaal. Dad fara badan oo waxaa arka dhahaayo ilkaha ilmaha marka loo caday ma gaarin ilka markay dhacsadaan. Ka horaa loo baahan yahay nadaafada, markuu dhashaa loo baahan yahay cunug in lagu bilaabo. Sira Nutrition mar walba insha Allah waa ogtiin faa'iidadiis maho. Hubka dhaxanta la dhahaa, muhiimay ku tahay ilmahaada inaa habeenka siisatid, subaxda horena aa ugu bilaawdid. Kaala aragaa ku dhaha, maasha Allah tabaaraka Allah. Kareenkana waa face ku dhahay, Fina Cream. Haddii aadan marsanin, Yaa waxaa kaa maqanaan ku dhahay wejigaada hadduu saliid leeyahay, nabro, qaleel, mar walba wejigaa dhalaalin hadaa tahay, wejigaada caata hadduu yahaa ku dhaha, waxyar wuxuu ku siinaya oo dabiici, waana natural. Hableyga quruxda badan, maaskaasuu wataa asiga. Maaskaas markaa isku qasat iyo kareemkaa ku dhah, waraa kaa imahaya war insha Allah. Face wash taana CeraVe waa taqaani, hableyga quruxda badan. Dadka waxaa ahay oilka eh wejigooda nabraha ka dhammaanin. Marka ayada bilaabay oo joogteeyey, markaasa anigii nabar isdeyna. Hableyga quruxda badan, dadka xiliga oo periodka oo wejigooda oo hormoonka markuu isbedelo nabraha kasoo baxaay. Marka face wash taanaan ku dhahay lacag badanaa safe dheheysaa, ugu yaraan 6 biloodaa isticmaalaa. Haddii dad badan aad tihiin way kugu filan tahay 2 bil ama 3 bil. Saliidan kalena waxaa waaya ku dhahay madmadowga gacnaha. Marka walbo aa hoosha aad dhameysid oo salaada aad dukanayso, weys qaastaa, marsanaysaa, ku masaajeynaysaa. Maasha Allah tabaarakallah, si dabiiciya ee gacnaha gacno qurux badan ee kaaga dhigaysaa. Maadaama hooyo aan nahay oo gacnaha shaqo fara badan ay qabanayaan, gacnaha laga warhaayo, hableyga quruxda badan. Marka waa hore iga go-day, mar walba doono doono doono, mar walba waa soo ilooba, soo iloobaya. Marka ee horaa usoo qaatay, hadda adeega aan kusoo darsaday waxyaabaha igama maqnaa. Marka hableyga quruxda badan, cadayga ilmaha muhiima u yahay. Cunugaada meeqa biloodaa ku bilaawday inaa afka u cadeydid muhiima ku tahay. Videona keligiis kasoo sameeyey, laakiin sababtan iigu soo celinaya cadayga waxay tahay gabdho fara badan ilaa hadda aaminsanaa jiro in ilmaha markay ilkaha u dhacdaan le loo cadeeyo. Marka insha Allah muhiima ku tahay. MBC haddii aad aqoonin, insha Allah kusoo dhawo, waxyaaba fara badan insha Allah ka heli doontaa. Haddana waxaa diyaarsanaynaa casho hubka dhaxanta, maadaama dhaxan ay jirto. Ilmaha maraqa, waxyaabaha hilibka insha Allah si muhiima ku yahay, khaasatan ilmahaada qufac qalalan haddii aa ku aragtay, ilmaha in la quudiyo u baahan yihiin, khaasatan la siiyo maraq. Ilmaha maraq marka la siiyo dhexdii ka qoyaayaan. Hooyaday waxay dhahdaa wuu qalalan yahay, waxuu qufac kasoo baxaa. Marka insha Allah ilmaha markay qufacayaan, insha Allah maraqa ugu dadaala, khudaartan ugu dadaala, muhiimay ku tahay. Hilibka isticmaala hilib nadiif oo ari ah waaye. Markaas nooca haystaa isticmaali kartaa iyo inta markaas aa awoodid ama inta kuu taalo. Aniga qiyaasteeda waxay ahayd xoogaa fiican oo nus kiilo camal aa isticmaala, hablihii quruxda. Maadaama habeen ay tahay, waxaa rabaa maraq yaroo macaan badan oo fudud. Digsigaane qosol fara badanaa ka imaaday. Gabar abaayo waxay tiri wax riski waa la dhahay, maxaab usoo gadanaya tiri. Allehe waa ka Allah. Marka wax walba oo si qaldan loo isticmaalaaba riski, abaayo macaan. Insha Allah abaayoyin fara badan oo rabaana way ka cabsadeen markaa dhahay riski. Marka ay muhiimadda waxay tahay inaan si saxan u isticmaasho. Wax walbo si saxan loo isticmaalo dhibaatadiis way yaraataa, wax walbo si qaldan loo isticmaalan dhibaataa ka imaato. Marka sidaas waa, hablihii quruxda badan. Digsigan waxaa sameyn kartaa markaa wax ku karsatid inaad dabka ka damisid, markuu qabow caadi waa furan kartaa, hawada way ka baxaysaa. Ama haddii aad degdegsan tahoo kale ama sheyga inoo bislaado kale inaa kala ogaatid aa rabtid, waxaa sameyneysaa meeshaas duleelka wax loogu soo sameeyey inaa hawada ka bixisid. Asigoo kulul waa fura kartaa, laakiin inaa hawada ka bixisid waa marka ugu horeyso. Haddii uu qabooban hawadaas wayba ka baxeysaa, maahano? Gabar abaaya waxay dhahday markuu qaboob waa la furaa. Sax waaye, markuu qaboob waa la furaa, laakiin haddii markaas ka war cunada ee diyaar ahayn oo inta ilaa uu qabooba aa sugay, kadibna cunada markaa furo haddana ay ceeriin ay tahay. Marka insha Allah saas ogaada, labada qaabna waa loo isticmaali karaa. Haddii aad ka cabsatid digsigan wax cabsi male, laakiin taxadar cala nafsi yaa la dhahaa. Maraq sis qurux badan kusoo baxay, 30 daqiiqo gaas ku dhaqaaleeyaa, pressure cooker, hableyga quruxda badan, ay cuntaan lagu karsan karaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, hilib sidaasoo noogu soo baxaan ku dhaha, faruhu ka dhacdhacaya. Maraq yaroo macaan badan oo dufan fara badan lahayn, maadaama habeen ay tahay, ilmahana dufanka zaaidka uma fiicna. Hableyga quruxda badan, wax walbo dhexdhexaad in laga isticmaalaa wanaagsan. Marka casho wanaagsanaan leeyahay, hableyga quruxda badan. Videoga insha Allah like fara badan saare, share gareeya, xaqiisa siiya. Abay Nutrition waa soo noqotay, casheeroo fudud ee niiga soo tuurtay iyo casiriyo ilmaha loo sameeyo. Waxaan iiga codsanayaa insha Allah inaad sameysataan moos bukeenigaas. Qeybta commentiga ama groupka noo soo dhiga qofkii samaystay dhadhanka, qeybta commentiga insha Allah. Anaga sooska u sameysanayaayo iyo wuxuu ahaa iyo toona usoo shiidana ama kajab waa ku cuni kartaa. Waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.